Soo dhawaada, saaxib yaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa si carale ugu falceliyey hadallo kasoo yeeray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kaas oo sheegayay inuu khibrad u leeyahay qabashada droneska ay isticmaalayaan Iiraan. Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si carale arrintaas ugu jawaabay, isagoo yidhi Ukraine hadda looma baahna. Haddaba maxaa keenay hadalkaasi iyo falcelintaasi uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka, iyo in Ukraine madaxweynahoodu uu ku celceliyo in uu qeyb ka ahaado dadaalada iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe? Haddaba waxaan warbixintan kula wadaagi doonaa, ma Ukraine ayaa waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato dagaalka ka socda Bariga Dhexe, mise waxaa soo kala dhexgalay khilaaf cusub oo u dhexeeya Ukraine iyo Maraykanka? Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa si adag ugu falceliyey hadallo kasoo yeeray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo sheegaya in dalkiisu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka Khaliijka si looga hortago ama loo joojiyo halista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee ay isticmaalayaan dowladda Iiraan. Zelenski ayaa dhowaan ku celceliyey in Ukraine ay leedahay khibrad ballaaran oo ku saabsan la dagaalanka droneska Iiraan, gaar ahaan kuwa loo adeegsaday dagaalka ka socda Ukraine, wuxuuna sheegay in khibraddaas ay Ukraine la wadaagi doonto dalalka kale ee doonaya inay ka hortagaan weerarada noocani oo kale ah. Hadalkan ayaa kiciyey falcelin ka timid Donald Trump oo uu ku eedeeyey Zelenski inuu isku dayayo inuu sii ballaariyo doorka Ukraine ee arrimaha amniga caalamka, isagoo sidoo kale ka digay in Maraykanku uusan ku lug yeelanaynin arrimo dheeraad ah oo ka baxsan danihiisa tooska ah. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu horey ugu bixiyey taageero aada u badan Ukraine, wuxuuna ku baaqay in mudnaanta la siiyo danaha gudaha ee Maraykanka halkii laga sii ballaarin lahaa ka qaybgalka khilaafaadka caalamiga ah. Dhanka kale, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in hadallada Zelenski ay muujinayaan isku day uu ku doonayo in uu ku xoojiyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Ukraine iyo dalal reer galbeed ah, gaar ahaan marka ay timaado tiknolojiyadda iyo difaaca ka dhanka ah droneska. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisad ku saabsan hubka iyo tiknolojiyadda droneska ee Bariga Dhexe iyo Yurub ay sii kordhayaan, iyadoo dalal badan ay ka walaacsan yihiin sida ay kooxo iyo dowlado kala duwan u adeegsadaan qalabka military ee casriga ah.